Suuradda waxaa laynoogu bilaabay bacda albasmala, xamdiga Ilaahay baa laynoogu bilaabay. Ilaahay waxaa u sugnaaday xamdi, mahadnaq baa u sugnaaday, xaq baan u leeyahay xamdiga in la mahadiyo. Waa xamiid Ilaahay, waa xamiidun majiid. Xamiid bimacnaa waa maxmuud, waa ka la mahadiyo, waa ka mahadda mutaystay, waa ka mahadda istixqaaqay, waa ka u xaqle in loo mahadnaqo. Ilaahayna xamdiga waa jeceliy, saas aawadeed ayuu Ilaahay yacni markaa isagu uu sheegay in xamdigu u sugnaaday. Yacni xamada nafsa, waxuqa lahu an yaquula dalik, inuu sidaa sameeyo ama sidaa yidhaahdana Ilaahay xaq buu leeyahy. Cid Ilaahay markaa madxiga ka jecel ma jirto, waa tii xadiiska ku soo aroortay, min ajli dalika madaxa nafsah, sidaas daraaddeed buu Allah isu ammaanay. Xamdiga iyo madxigana waxaa u dhexeeya yacni cumuum iyo khusuus, oo xamdi kastaa madxina waa yahay, laakiin madxi kastaa xamdi ma ah. Wuxuu Ilaahay isugu mahadnaqay si uu addoommadiisana u baro inay Ilaahay u mahadnaqaan, siday ugu mahadnaqi lahaayeen buu Allah baraya. Waana laynoo sharciyeeyey in Ilaahay loo mahadnaqo. Ilahayna waa jecel yahay markaa xamdiga loo mahadnaqo. Mar kastabana waa in Ilaahay loo mahadnaqaa, hadday tahay marka nicma qofka ku cusboonaato iyo hadday tahay markayna ku cusboonaan mid walba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa kaga soo aroortay, kaana idaa ra'aa maa yasuruh qaala alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arko wax farax geliya wuxuu odhan jiray, mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha markaa sababta nicmadiisa ay ku dhammaystirmayso waxyaalaha wan wanaagsani baa mahadi u sugnaatay oo xamdi oo dhammi u sugnaaday. Marka fii xaali saraa wuxuu odhan jiray alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wa idaa ra'aa maa yasuu'uh, hadduu arko wax markaa murugo geliya ama xumaato geliya ama uu ka xumaado ama ka murugoodo, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay xaal walba iyo mar walba. Marka mar walba Allah waa loo mahadnaqaya, hadday tahay cinda almasaa'ib iyo hadday tahay cinda annicam. Marka nicmooyinka iyo marka musiibooyinka mid walba Ilaahay waa in loo mahadnaqaa. Ilaahayna markaa xamdinaqa waa ka raali noqonaya. Waxaa ku soo aroortay xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha la yardaa can ilcabdi ya'kulu alaklata fayaxmaduhu calayha wa yashrabu asharbata fayaxmaduhu calayha. Ilaahay wuxuu ka raali noqdaa addoonka qurqurada biyaha cabbaya oo Ilaahay ugu mahadnaqaya, oo markaa cunitaan hal mar wax la cuno iyo hal mar wax la cabbo ayuu ama cabbaya ama cunaya, markaasuu Ilaahay ugu mahadnaqaya odhanaya alxamdu lilaah. Ya waayo nicmo kasta oo fi dunya waalaakhira waxaa laga helay waa min Allah. Allah baa ku deeqay, Allah baa bixiyey. Wax allo waxaad nicmo markaa adduunyada ku haysato iyo waxa aakhire nicmo lagu helayo, nicam oo dhammi waa min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Hadday caafimaad ka tahay, hadday nicmatuliijaad tahay inuu Ilaahay ku jirsiiyo ku abuuray, hadday nicmatulimdaad tahay oo arsaaqda uu Ilaahay ku arsaaqayo tahay, arsaaqdii anwaacdeeda waa badanta, waa cunitaanay, waa cabbitaanay, waa caafimaaday, waa neefsashay, waa yacni waxa weeye wax kasta oo markaa waxa nicmo ah waxa weeye xagga Ilahay bay ka ahaatay. Hurdada Ilaahay ku siiyey waa nicmo, xoogga Ilaahay ku siiyey waa nicmo, caafimaadka uu ku siiyey waa nicmo, caqliga uu ku siiyey waa nicmo, kasabka uu ku baray waa nicmo, xoolaha uu ku sakhiray waa nicmo. Yacni markaa arsaaqda uu ku siiyey kala duduwan ee waxa weeye xag ubad leh, ee xag maal leh, ee xag cunitaan leh, ee xag cabbitaan leh, ee xag zawjaad leh, yacni markaa reer iyo wax la mida uu kuu sameeyey, ku siiyey, kuu yasiro, kuu fudaydiyey, markii horena kuu abuuray, markii dambena waa kugu arsaaqay. Waxa weye waa nicmo. Masaa'ibka inuu kaa daafaco waa nicmo, waa nicmo. Xataa waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood musiiba min almasaa'ib inay nicmo kuu noqoto oo musiibo kaloo ka weyn lagaga xijaabo. Yani waxaa la eegaa nicamka adduunyada cidda kaa liidataa la eegaa. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ila man huwa fawqakum fadalika ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Xadiis nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa eegtaan cidda idinka liidata ee idinka hoosaysa eega, oo xagga idinka hoosaysa ku sugan, ya yani wax walba. Hana eegina markaa cidda idinka sarraysa oo idinka markaa waxa weye quruska badan, idinka arsaaqda badan, idinka xoogga badan, idinka quruxda badan, idinka ubadka badan, idinka maalka badan, idinka magaca badan. Yani waxa weeye nicamka adduunyada sideedaba waxa la eega cidda kaa liidata. Haddii marka waxa weye dhibaatooyin kula kulmaan, waa inaad eegtaa cidda kaa dhibaato badan. Ya haddii waxa weeye zawjkii lagugu itixaamo oo ku dhibaateeyo, waxaad eegtaa marka waxa weeye yani markaa dumarka qaarkood inay kaa dhibaato badan yihiin. Haddii zawjadii lagugu itixaamo ay ku dhibaatayso, waxaad eegtaa kuwa kaa liita ee dhib ka badan la mariyey. Haddii waxa weeye maalku kugu yar yahay, kuwa kaa maal yar eeg.
Haddii xanuun lagu itixaamo, cidda kaa xanuunka badan eeg. Haddii aad lixaad la'dahay, kuwa labada la eeg. Haddaad bukaan socod tahay, kuwa jiifaan kici karayna kaadida laga qaadayo eeg. Qaar baan fadhiisan karin, qaar baan isrogi karin, qaar baan jiifsan karin, qaar baa saa u waliilaya, saana u yaalla ilaa la rogo aan isrogi karin. Qaar baa xanuunada laga caal waaye qaba, qaar baa intaasoo lixaad la. Yani waxa weye cidda kaa liidata eeg. Nicmo adduunye hadday tahay, cidda markaa kaa sadka roon ha u hanqaltaagin, ha eeginoo ha milicsan. Ciddaasaa kaa sad roon, kaa xoolo badan, ya yani waxa weeye kaa ubad badan, kaa maal badan, kaa magac badan, kaa xoog badan, kaa qurux badan, kaa marka waxa weeye naag wanaagsan, yacni zawjada markaa la siiyey ooridiisu ay kaa wanaagsan tahay, ama markaa ninkeedu uu kaa wanaagsan yahay. Waxaad eegtaa kuwa kaa liita eeg. Yacni markaasaa nicmada Ilaahay qof ku xaqiiqsanaya. Unduruu ila man huwa asfala minkum walaa tanduruu ila man huwa fawqakum. Maxaa ka dhalanaya? Fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Kaasaa wuxuu u xaqnimo badan yahay nicmada Ilaahay ee korkaaga ku sugan inaanad yasinoo xaqirin. Ila haddaad nicamkii adduunye u haqaltaagto cidda markaa kaa sadka roon oo kaaga markaa nasiibka badan, sadkeedu kaa badan yahay, nicmadii Ilaahay ku siiyaad xaqiraysaa. Taana maxaa ka imanaya? Kufraanu nicma. Ruuxu walba Ilaahay wuxuu nicmeeyey nicmo badan. Dadka qaarkood oo markaa fuqara ah oo aan hanti badan lahayn, caafimaad se Ilaahay siiyey, waxay qaarkood moodaan inaan markaa waxa weye sad badan aynay qabin. Markaasaa waxaa laga yaabaa inays yidhaahdaan, alla taajir hebel xoolaha la siiyo kale maa lagu siiyo, adiga waxba laguma siin. Mase oga caafimaadka la siiyey wax walba inuu ka qaalisan yahay. Maal oo dhan caafimaadku inuu ka qaalisan yahay ma oga. Waayo hadday maal iyo caafimaad noqoto, caafimaadkaa sita. Tujaarta qaarkood waxay qabaan xanuunno fara badan, qaar baa 10 xanuun leh oo laga caal waayo, qaar baa nicmadii si fiican ugu raaxaysan karin. Maal waa la siiyey, laakiin caafimaadkii loogu raaxaysan lahaa ma haysto. Hadday cunitaan tahay iyo hadday cabbitaan tahay iyo hadday galmo tahay toonna, sidii la rabay ee uu isagu doonaayey nicmadii uma adeegsan karo. Haddii markaa la odhan lahaa wax allo waxaad maal haysato ma dhaafsanaysaa caafimaad, qaarkood waa yeeli lahayn. Yaa taajir hebel waxaa laga yaabaa wax allo wuxuu maal haysto hadduu caafimaad helayo inuu caafimaadka ku beddeli lahaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa mid faqiiri inuu is yidhaahdo Ilaahay caafimaad siiyey, adiga waxba laguma siinay, hebel waxa la siiyo kale maa lagu siiyo. Marka nicamka Ilaahay waa fara badan yihiin. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad is tidhahdaan nicmooyinka Ilaahay tiriya, ma tirin kartaanoo ma koobi kartaan. Wax la koobi kara maaha. Xubin ka mida jidhkaaga nicmada ku sugan baanad ka gayoonayn. Bal sida indhaha Ilaahay u abuuray ka warran. Intee waxa weeye markaa difaac baa loo sameeyey, meel godan baa la geliyey, koodad baa laga sokaysiiyey, wax markaa daboolaya ayaa loo yeelay oo markaysa markaa waxaan yani indhihii isku qabanayo, baalal baa loo yeelay waxyaalaha khafiifka ka celinaya, muruqyaha hareeraha laga geliyey. Inta wax arkaysa waxa laga dhigay in yar ayaa laga dhigay. Haddii nabarba ku dhaco oo aanu marka waxa weye halkii markaa inanka aanu kaga dhicin, waxa weeye ishii waa markaa waa caymataa. Waxaa laga yaabaa dawo yari wax in lagu shubo oo dabeed markaa la yidhahdo waxa weye maasha Allah way fiican tahay, yacni saa la yidhahdo. Waxyaalo badanoo ku socdaa waxaa laga yaabaa hareeraha inay ka maraan. Bal hadday markaa waxa koodkaa sare iska saarraan lahayd ka warran, wax waliba iskaga dhici lahaayeen. Markay dadku ka yaabeen sida ishu marka waxa weeye Ilaahay u badbaadiyey, ayay waxay ku leeyihiin ishu yacni markaa ayaan bay leedahay itaal ma leh, ya itaal ma leh. Yani waa shay jilicsan oo daciif ah. Haddii marka waxa imika saxar yar kaaga dhaco ama marka waxa weye xabad ciidata ugu yar hadday kaaga dhacdo, ruuxii waa ilmaynaya, waxba ka arki maayo, ma kala qaadi karo, waa daciif. Haddana waxa weeye dee waxa uu ku soconayo, wax ku arkayo, wax ku akhrinayo, yani waa indhaha. Ya waa nicma cadiima. Jidhka kale saasi la eg weeye. Bal maskaxdan eeg markaysa marka waxa qofkao dhan marka waxa weeye yani wax kastaba waxa u qaabilsan amarkeedu uu maskaxda soo marayo. Innagu waxaynu qabnaa markaysaga qalbigu ka soo fulaa, laakiin munafidkii wuxuu noqonayaa maskaxda ayuu noqonaya. Hadday marka waxa weeye marka qaybaheeda qaarkood la seexato, howlgabbaa marka isaga imanaya. Alaa ina fi ljasadi mudghatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasada fasada aljasadu kulluh. Way isku xidhan yihin qalbiga iyo marka waxa maskaxduna. Laakiin amarka waxa leh sida marka laynoogu sheegay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam qalbiga leh. Maskaxda intay qaadi kartaa? Intee baa qofku markaysa marka waxan wax ku yeelan karaa? Waa nicma cadiima, waa nicma cadiima. Xubnihiis waa wada saas. Xubintii marka waxa weeye cid garanaysa ay ka warrantaba waad yaabaysa. Marka waxa weeye nicamka Ilaahay waa fara badan yihiin. Musiiba hadday kugu dhacdo, musiibadaa waxaa yacni ay dan inay ku tahay waa inaad ku qadartaa.
Bal haddii musiibadaas markaa Ilaaha kuu khafiifiye saa kaaga dhiga ka warran. Bal hadday ka weynaan lahayd ka warran. Ila Ilahay qaadir wuxuu ku ahaa musiibo markaysa waxa ka weyn oo ku halaagtay inuu kugu keeno. Musiibo aad markaysaa ka nooshahay oo aad markaa waxa weeye adduunyada ku intifaacayso oo hawlahaagii aad daberayso oo aad cibaadaysanayso oo markaa hawlahaagii aad maamulanayso, yacni waxa weye musiibadaas yacni Ilaahay waa kuu khafiifiyey. Musiibadana waxaaba laga yaaba in dantaada tahay. Almasaa'ibu nicma. Culammadu waxay yidhaahdeen masaa'ibta laftooda nicmo ah, bay qofkii wacdi bay uga dhigan yihiin. Qofku marka waxa weeye musiibaba ayna ku dhicin ee uu xoogga leeyahay ee uu digdig leeyahay soconayo, waxaa dhici karta dee inuu isilaawoba, uu aakhiraba ilaawo, uu geeridii ilaawo, tawbaddii inuu ilaawo, xooggiisa inuu ku kadsoomo tuqyaan iyo kibir iyo xadgudub iyo marka uu la yimaado. Marka musiibadu ku dhacdo qofkii marka waxa weeye waxaa ku imanaya in la baraq jabinayo, in dacfigiisa iyo taagdarradiisa la tusayo, in geeridii la xasuusinayo. Marka waanoo kale uga dhiganta, waana mukafira lidunuub, dembiyadii bay daadinaysa. Marka horena musiibadu waxay ku timaadaa sabab dembi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir, wayacfuu can kaiir. Qisaa jirta, qisa cajiib ah. Qisadaas waxay tahay nin ka mida raggii markaa hogaamiyeyaasha dagaallada ahaan jiray ayaa wakhtiyadii boqortooyadii Yaziid ibnu Mucaawiya wakhtigaasuu noolaa. Waxaanu ahaan jiray qaa'id markaa ciidamada hogaamiye ayuu ahaan jiray. Ninkii baa dhaawacmay, labada addinba waa jabeen. Isagoo labada addinba ka jaban ayaa waxaa soo booqday caalim weyn oo culammadii taabiciinta ka mid ah oo la odhan jiray Abu Qilaabah Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi, ruwaadda axaadiista aadka u soo warisana ka mid ah. Abu Qilaaba soo booqday. Markuu soo booqday ayuu wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa jabitaankan aad jabtay in khayr kuugu jiraa laga yaabaa, ay dantaada tahay. Ninkii wuxuuhi waan isweydiiyey, wa ayu khayrin fii inkisaari rijlay, oo khayrka iigu jiraa maxay tahay in labada addinba i jabaan, labadiiba inaan ka jabo, khayrka iigu jiraa maxay tahay? Shiikh waa iga tegey buuhi. Isagaa saa isweydiiye, shiikha muu weydiin. Isagoo tii ka yaaban ayaa wakhti yar dabadeed waa dhambaal ordaya oo ka socda boqorkii ka yimi. Ninbaa sida wuxuu leeyahay boqorkii wuxuu ku amray inaad waxa weeye ciidan kaxaysato oo Xusayn ibnu Cali baa ku urursanaya ciidan Ciraaq, ka hortag. Wuxuu yidhi de waaba jabana, waad i aragtaa, ma kici karaba, labada addinba waa ka jabana. Ninka waa cudur daaray, wuu noqday, wuxuu ku warceliyey ninka waa jaban yaho, labada addinba waa ka jabay. Cubaydullaahi ibnu Ziyaad baa loo diray oo la yidhi markiisa markaa ka hortago ciidan kaxayso. Wixii ka dhaca ka dhacay. Waatii Xusayn ibnu Cali markii dambe uu diley. Ninkii markii dambe wuxuu xaqiiqsaday oo uu dib xasuustay hadalkii Abuqilaaba ku yidhi, khayr inuu kugu jiraa laga yaabaa ee khayr kuu tahay. Wuxuu yidhi alla khayr bay ii ahayd, waa sidii Abuqilaaba sheegay, Xusayn ibnu Caliy inaan dilo, inankii inanta nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, ina Cali bnu Abi Taalib ah, inaan dilaa Ilaahay iga badbaadiyey, waxaana laygaga badbaadiyey addimada in la jebiyey. Alla dan iyo khayr bay ii ahayd buuhi. Wax fara badan dadku ma oga inay khayr u tahay, ee musiibada lafteeda waxa dhacda wakhtiyeeda qaarkood inay khayr tahay. Waa kaa odhanaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, almasaa'ibu nicma, masaa'ibta adduunyo, musiibada diintaa darane, masaa'ibta adduunyo waa nicmo Ilaahay. Waayo qofkii waa tadarrucaya, kibirkiiyo isla weynidii baa ka baxaya, Ilaahay buu baryayaa, waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno, dembiyadii baa lagaga daadinayaa. Haddii uu xagga Ilaahay qaabilo, masaa'ibtii markaysa waxaa danbay u tahay, waa nicmo. Laakiin qofka marka waxa weeye isagu sidaa la iman waaya oo musiibadii ku sabri waaya oo kufri iyo xadgudub iyo markaa ka qaada inuu gaaloobo oo ka'annahu inuu Ilaahay dulmiyey oo kale dee u qaata, oo deed marka Ilaahay u soo noqon waayo, Ilahay u toobad keeni waayo, Ilaahay baryi waayo, ku sabri waayo masaa'ibta, kaa isaga shar bay nisbadiisa u tahay. Laakiin daatada musiibadu dembiyaday daadisaa, haddii lagu sabrona khayraad buu ku kororsanaya qofkii. Ictibaarkaasay culammadu leeyihin almasaa'ibu nicma, waxayna u jeedaan musiibada adduunyay u jeedaan. Saas aawadeed buu nebigu ku ducaysan jiray sala allahu aleyh wasalam, allahumma laa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahw ha ka yeelin qaar musiibadayadu diintooda ay ku sugan tahay ha ka yeelin, oo xagga diinta musiibaha naga ridi, waayo xagga diinta inay kaaga dhacdaa daran. Marka Allah waxa u sugnaaday xamdi baa u sugnaaday, wuxuu ku mahadsan yahay allo waxa nicama ee uu Ilaahay bixiyey, waayo nicma oo dhamme xaggiisay ka ahaatay. Waxallo waxa cirarka iyo dhulka iyo waxa ku suganba isagaa abuuray, isagaa jirsiiyey, isagaa mulkiyey, isagaa ku tasarufa. If iyo aakhiraba Ilahay baa xamdigu u sugnaaday.